Ka dambeeya ee sidaa u shaqaynaya ee dhabarka taabanaya ee inamada ay adeerada u yihiin sida fiican ula shaqeeyana, annaguna la shaqayn mayno, waanana tusi doonaa. Aamina iyo guud ahaan wixii constituency-gana laga soo doortay lagu sameeyey, annagaa si fiican u tusi doona. Waxaan kelmad keliya ka odhanayaa Aamina Cilmi Fariid, mudanaha xildhibaan Aamina Cilmi Fariid, wixii golaha saa kaga dhacay. Keliya waxaan u sheegayaa warbaahinta in arrinkii Aamina ku dhacay dad badani ka naasnaasin doonaan oo meel fogay arrinka Aamina gaari doono. Golaha wakiilada keliya ta waxaa ku jirta inanta Aamina ku jirta. Aamina annagaa u tanaasulnay oo guddoomiyaashii guddiyada in heli lahayn u dayno, nidhi Aamini waa inay guddi hesho laba gooraba. Mar constituency-gana laga soo wada doortay annaga Aamina uga hadhay, mar labaadna gabar beed waa la inqilaabay. Ragga inqilaabina waan ognahay, halka laga soo abaabulina waan ognahay. Haddii rabiid maayo, tallaabooyin muhiima baa laga qaadi doonaa arrintaasi, tallaabo muhiima laga qaadi doonaa. Shir guddoonka golaha wakiiladuna siduu u shaqeeyey si fiican baan u fahamsannahay. Ragga ka dambeeya ee sidaa u shaqaynaya ee dhabarka taabanaya ee inamada ay adeerada u yihiin sida fiican ula shaqeeyana, annaguna la shaqayn mayno, waanana tusi doonaa. Aamina iyo guud ahaan wixii constituency-gana laga soo doortay lagu sameeyey, annagaa si fiican u tusi doona. Intaa hore dhacaban Cabdiraxmaan warbixin sii siinayaa.
Waxaad sheegtay inay cidi ka dambayso, bal cidda ka dambaysa noo u sheeg.
Anigaa sheegay, waa mas-uuliyiinta dadka madaxda xisbiyada ka loo shaqaynayay ma fahantay, iyo golaha wakiilada raggii shir guddoonkaa weeyaan. Tallaabooyin fiican iyo go'aano fiican baa laga qaadan doonaa. Aaminina keliya noqon mayso, iyadayo Mukhtaar Meydhane, Mukhtaar mudane Mukhtaar Meydhanena waa aniga wixii lagu sameeyey, keligood noqon maayaan. Aad iyo aad baad mahadsan.
Ramadaan kariim. Bisha Ramadaan ka farxi qof walaalkaaya aad faraxdii. Jimciyadda Alraxma, Alraxma Charity, waxa ay bisha Ramadaan maalin kasta afursiiyaan 500 oo qof.
Iminka 10 sano in ka badan ayay wadeen hawshan. Intii aanan isbitaalkan aan joogay waan iskugu iman jiray. Waa sheekhu waa dadaalka badan yahay, Ilaahay ha barakeeyo. Waxa weeyaan hawshan unma qabtay, hawlo kaloo badan oo waraabinta iyo biyaha iyo ceelasha iyo ciidda, wakhtiga ciidda intaba iyo afurka ayuu intaa ay wadeen. Waxaan leenahay dadka iyaguna ka qayb qaatay ee maaragtay maanta iyaguna wax ku darsaday afurkan la bixinayo bishan Ramadaan, waxaan leenahay wada, Ilaahay ha idiin barakeeyo lacagta aad la baxdeen iyo wixii aad ku darsateenba.
Anigoo ah Sheekh Maxamed Cumar Yuusuf, wakiilka masaajidka Khaalid bin Waliid, aad iyo aad waxaan ugu mahadinaynaa jamciyadda khayriyada ah ee afurka noo keentay masaajidka Arraxma. Aad iyo aad baan u mahadinaynaa, kamana cabanayno intii muddadii naloo keenayey afurka. Waxaanan muslimiinta caalamka ka codsanaynaa inay sidaas noo soo afursiiyaan, maadaama aanu nahay dad walaaladiina oo masaajidada ku xidhan iyo dad dan yara oo aan afur haysan.
Ilaahay ayaa yidhi: marka aad arlada guudkeeda isugu naxariisataan ayaan samada idinka soo naxariista. Qiimee walaalkaaga baahan oo u naxariiso, Ilaahay ha inoo wada naxariiste.